Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa saliidda ugu wanaagsan ee qofku timaha uu marsan karo. Saliiddaasi qofka waxay ka ilaalisaa shan shay oo runtii timaheenna dhibaato ku ah. Ta koobaad, waxay ka ilaalisaa timuhu inay qalalaan oo dry ay noqdaan. Ta labaadna, waxay ka ilaalisaa timuhu inay midab guuraan oo timaha midabkoodii uu ka guuro, midabkii markaas naturalka ahaa ee timuhu ay ku yimaadeen. Ta saddexaadna, saliiddan aynu ka hadlaynaa waa saliidda qumbahe. Timaha waxay ka ilaalisaa inay daataan oo timuhu markaas ay daadasho sameeyaan. Sidoo kale, arrinta afraad ee timaha ay ka ilaalisa saliiddani waxa weeyaan xanuun la yidhaahdo dandruff oo timaha ku dhaco, inagoo agoolka aynu u naqaano ama toxobta aynu u naqaano.